Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Xubinta falanqeynta waxaan kusoo qaadanaynaa sanadka 2009 xidig kamid a kuwa ugu waaweyn dunida kubadda cagta, xidig la yaqaano waa xidiga Neymar Junior. Xidigan muddo kadib uu isagu garoomada uu ka maqnaa ayuu gool uu dhaliyey habeenkii xalay tole ahaa. Haddaba waxaa warbaahinta caalamka waxay ka qorayaan ay leeyihiin, haddii uu Neymar dhaawacmi lahayn, haddii wixii soo gaaray aysan soo gaari lahayn, haddii dhibaatadii haleeshay aysan haleeli lahayn, miyaan arki lahayn Neymar oo dhibaatoonaya, Neymar oo isagu Barcelona doonaya? Miyaan arki lahayn Neymar oo isagu wixii uu la kulmay la kulmaya? Haddaba waxaanu soo ururin doonaa dhowr qodob, islamarkaana aanu falanqeyn doonaa haddii Neymar isagu sanadka 2019-ka xidigan haddii uusan dhaawacmi lahayn wixii dhici lahaa. Aad baad umahadsantihiin daawada. Waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddaba Neymar dabcan dad laba ruux shaki ogama jiro, macnaha Neymar marka laga hadlayo inuu yahay mid kamid a mawaahiibta dunida kubadda cagta laga qadariyo. Xidiga Paris Saint Germain laba qofood kuma doodeyso inuu yahay xidig xirfad leh, xidig gambis, kubad qurxanoon iyo weliba wax badan oo ku saabsan in arrimahaas inuu ku fiican yahay. Waa laga yaabaa in suluug ahaan aad dabcan u dhaliishid ama caqliyadiisa, qaabka uu isagu u doonayo. Xalaytole oo goolkii ugu horeeyay waqtigii isagu diqeerka uu gool isagu dhaliyay, laakiin goolkaasi kasoko waxaad arkaysaa xitaa qaabka u gambinayo iyo weliba meelaha cariiriga iyo daandaansiga. Ninkii Sanchez ahaa, ninka xulka qaranka wadanka Colombia, ninka xoogan ee wiilka oo kubad ma aragtay dhanka rigoorada agtooda isugu le, markaasaa waa lagu dhacaa inta la dhahay. Ninkii waxaa la arkay Neymar oo ku dhex jira bahalaha dacaayadaha soo qora ee maaragtay garoonka geeskiisa. Iyagu ninka halkaabaa laga soo bixiyay Neymar, maxaa u geenaya baa iri ninkaas gambiskiis. Marka Neymar 2017-kii Barcelona si uga tegay ninkan oo uu dhibaatooday, 222 milyan iyo halkaas ku tegay. Ninkii halkaa tegay waxaanu aragnay dhibaatooyin fara badan halkaa uu la haleelay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wareegka bugbaxda inta ku heshay garoonka Xadiiqatul Umara ay kaga soo laabtay, isagu dhaawac ku maqnaa. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Brazil ayaa Copa America ku guuleystay. Xidigan waxaanu aragnay isagu inuu isagu ka maqnaa, islamarkaana markii uu isagu geli rabay haddana dhaawac kale uu haleelay, islamarkaana sidaas. Haddaba haddii uusan dhaawacmi lahayn, waxaa la leeyahay haddii uusan dhaawacmi lahayn horta ninkan Copa America uu qaadi lahaa, sababtoo xulkiisa ayaaba qaadayba. Waxaan arki lahay marka Neymar oo isagu Copa America ku guuleysanaya, isla markaana markii ugu horreysay ilaa hadda ninkan koobkan ma haysto, sababtoo isagu waaba dhaawacu ku maqnaa oo sidaa ayuu ku seegayo, xidigaha kale ayaa keliya koobkan haysta. Sidoo kale koobkii UEFA Champions League, dabcan waxaan ognahay ninkan haddii uusan dhaawacmi lahayn Paris Saint Germain isagu uu lasii joogi lahaa, miyaan arki lahayn kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu kasoo baxaysa kooxda PSG? Waa ay adag tahay su-aashaasi in la yidhaahdo ha, sababtoo ah Paris oo haysata Kylian Mbappe, Neymar, PSG iyadoona haysanin Neymar iyo Cavani, waad aragteen ay maaragtay alla karkariyey Manchester United. Xataa kulankii dambe waa laga awood badnaa marka laga hadlayo kubad ahaan, laakiin go-aaminta iyo weliba qadartuna waa iska halkeeda. Marka Neymar waxaanu arki lahayn haddii Manchester United ugu yaraa ninkaasi in uun wacdaradiisa aan arki lahayn, isla markaana wax unuu la iman lahaa. Marka reer Paris kalsoonidoodu waxay qabtaa in ninkan nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ay sii wadan lahayd, islamarkaana habeenkaasi Manchester United meesha uu ku qararamsa lahaa, sida saadaalintu ay u badan tahay ayaanu ka hadlaynaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain marka waxaa leeyahay Champions League ayay meel wanaagsan ka gaari lahayd haddii marka dhaawaca uu isagu kamid noqon lahayn xidigihii isagu dhaawacmo xilciyaareedkan ama uusan dhaawacmi lahaynba. Waxaanu arki lahay ninkan isagu in loo sharaxo kubadda dahabka xilciyaareedkan, sidoo kale shaxda ugu fiican FIFA uu ku jiro, sidoo kale France Football iyaduna Ballon d'Orka iyadu musharax uu noqdo. Sidoo kale maadaama xulkiisa qaranka wadankaasi Seleção isagu ay ku guuleystay, isla markaana isagu ku hogaamay, maxaa yeelay waa wejiga warbaahin.
Waa wejiga muuqda. Waxaa haddii isagoo joogay ku guuleysan lahay, Neymar u qaaday unbaa la oran lahaa, laakiin haddii uusan maqnaanshihiisa ayaa yareeyey Coutinho oo isagu bandhig sameynay. Marka awood dheeraada ayay siin lahayd. Marka haddii uusan dhaawacmi lahayn, isla markaana goobjoog ahaan lahaa, waxaanu arki lahayn marka xidigan oo isagu musharax u ah, isla markaana abaalmarintan ku guuleysan kara, maadaama musharax uu ahaa, meel dheerna ka gaari kara. Sidoo kale Neymar waxaanu arki lahayn Kylian Mbappe keligii iskama dhaliyeen 43 goolo iyo ku dhawaad meelaha. Waxaanu aragnay ninkii Messi ahaa halkaabaa loo laf dhuungasho, cunugii yaraabaa ku noqday xilciyaareedkii hore kabta dahabka. Markaas waa dhaliyaa, waa laga daba dhaliyaa, labuu dhaliyaa, cunugii waa dhaliyaa, saddexuu dhaliyaa, saddexuu dhaliyaa, afaruu dhalina, afartii la dhalina. Ninkii Messi ahaa qaati ayuu ka taagnaa Mbappe, wax ka mashquuliyo heli lahaa marka ninkii Neymar ahaa. Marka waxaanu arki lahayn isagu in uu la tartamo xidigan. Dabcan 39 gool ayaa la tilmaamaya inuu ku lug lahaa Kylian Mbappe. Sidoo kale toddoba kale ayuu ku lug lahaa oo caawinteeda ah. Macnaha 43 kulan ayuu waxaasoo idil uu sameeyey. Marka lagu leeyahay abaalmarinta kabda Messi ayaa alia nafta uga fakaday. Marka Neymar waa uu la tartami lahaa ugu yaraan, waana ku dadaali lahaa in meel dheer uu la gaaro haddii xidigan maaragtay isagu uusan dhaawacmi lahayn. Sidoo kale adiga kubadda cagta ee PSG miyay xataa miyuu tabi lahaa horta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isweydiin mudan. Dabcan haddii uusan dhaawacmi lahayn oo kooxda kubadda cagta PSG iyadu meel wanaagsan uu la gaari lahaa, koobkii UEFA Champions League musharax uu ahaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, miyuu isagu raadin lahaa? Dabcan hadda waxaa la ogyahay xidig inuu raadinayo, islamarkaana Barcelona u tagayoo dabcan wax badan la sameeyey, xitaa wadahadalka meel wanaagsan lasoo gaaray, xitaa isagu gaaray 20 milyan inuu bixiyo si uu ugu laabto halkaas oo PSG iyagu ay dareemeen in iyagu ay ku xumeeyaan darteed ay aakhirkii ay go-aanka uga laabteen 300 milyan Nasser Al Khaliifi uu sheegay. Waxaasoo idil waxay tahay waxa uusan sameyn lahayn, laakiin cagsigeeda waxaas markii ay dhaceen, haddii aysan dhicleen, waxaanu arki lahayn marka Nasser Al Khaliifi isaguna inta soo istaago warbaahintu muusan dheheen ma doonayo xidigaas amaba ereyo ka dhana Neymar Junior maan arki lahayn. Marka kooxda kubadda cagta PSG iyadu waxaan arki lahayn marka iyadoo Champions League meel wanaagsan ka gaartay, iyadoo u dagaalamaysa, iyadoo wax badan sameyn karta. Marka xidigan dabcan waa sax xidig kamid a kuwa ugu fiican caalamka, laakiin mushkiladiisa waxay tahay hab dhaqankiisa. Waxaasoo idil waxa ay ku dhici lahayn waxay tahay xalaytoole waa uu ciyaaray, ciyaaristiisa goolkii ugu horreeyay muddo kadib isagoo garoomada ka maqnaayo gool dhaliyay, laakiin mushkilada banooniga wuu isku dilaya. Waxaa la yihahdaa banooniga isku dilayo, yani xidiga inta uu qabsado meel aan lagu gambin karin ku gambinaya, meel aan lagu talagelin banooniga in lagu jiito ku jiidanaya, yacni dhibaato isagu ka maqan. Isagoo hadda kasoo laabtay arkeysa xalay wixii ku dhacay waa la ogaa, waxaa laga raadiyey meeshii, xataa garoonka waa ka baxay markii jir waa lagu dhuftay hal mara jir inta lagu helay isagu waxaa la arkay ninkii oo halkaas sii gabgabaya. Marka xidiga noocuma weli waxaad moodaa inuusan korin, caqligiisa korin, sababtoo ah Ronaldo iyo Messi marka la barbar waxaan lagu barbardhigi karin. Ronaldo iyo Messi waxaan way ogaadeen waxaan goolal inaan wax lagu inaan waxaan goolal ahayn aan wax lagu keenayn, inaan lagu helaynin wax aan ahayn in goolal la dhaliyo oo koobab la qaado mooyaane, in la gambiyo, in oo ma aragtay banooni meel la sameeyo, in la istuurtuuro, in aan waxba lagu qaadayn waa la ogaada. Xalay meel uu ka qeylinayu lahaa maxaa lii dilaya, maxaa ani halkan yani, laakiin asaa u sababa banooni asaa isku dilaya, yani gambiska iyo weliba qaabkuu sameynayo waa wax keenaya qofka in isagu daandaansi ahaane, taa oo keenaysa marka ama xidiga ka caraysiinaysa marka qof kasta oo difaaca. Marka Sanchez oo kale hadduu kugu dhaco hadda adna waa lagu raadinaya garoonka meesha ka istaagtay, waa in lasoo baadigooba. Marka waxa u baahan yahay marka haddii uu rabo Neymar Junior in meel uu gaaro, in wax badan uu ka bedelo marka ugu horeysa suluugiisa ama habdhaqankiisa, in uu wax badan ka bedelo kubadda inay tahay gool la dhaliyo iyo koob la qaado, in la gagambiyo inaan waxba lagu helayn. Fiiri Firmino hadda iyo Maxamed Salaax iyo Mane, maxay iyaga uga duwan yihiin? Inkastoo uu isku dilinoo ka caqli roon yahay Firmino kii Neymar ahaa, laakiin Firmino iyo Salaax waxaa farqiga udhexeey waxay tahay ninkan waa Brazil, wuxuu rabaa Firmino inuu gool caawiyay, inuu ku raaxaysto kubadda, inuu soo degto, masaaxooyin u furo, kooxda caawiyo, laakiin Cagsigeeda ninkii ahaa Maxamed Salaax waa Afrikaan, mar walba goob inoo dhaliyo. Waa ninkii kale Maane ahaa, waa aragtay, isaguna waa u oomayin gool ina dhaliyaan. Waa caqliyada Ronaldo iyo Messi meel ay ku gaareen. Laakiin dad baa kule oo labadan waa Afrikaan, gool inay dhaliyaan unbay rabaan, oo Ronaldo iyo Messi ma Afrikaan ba iyaguna? Waa waxa keliya ee gool lagu gaari karo. Waa marka aad gool dhalisid oo koobab aad qaadid, waa waxa sababta Ballon d'Or-ka lagugu sharaxayo. Laakiin marka aad adiga gambisida ha lagu sheego, waa kaas, cidna kuma sheegayso. Marka gambis Neymar waa wax ku noqon lahaa. Neymarna waa kaa, isaguna intaa ayaa u qabsoomi lahayd baa la leeyahay haddii Neymar isagu uusan dhaawacmi lahayn ama wuxuu ku dhacay uusan ku dhici lahayn. Laakiin su-aasha weydiinta mudan waxay tahay, miyuu Neymar dalban lahaa haddii uu bandhig cajiiba la sameyn lahaa kooxda kubadda cagta ee PSG inuu Barcelona ku laabto? Fadlan commentiga nagu reeba oo ma halkaa Champions League yimaado, Ballon d'Or-kana yimaado, Barcelona miyaad jiri lahayd warkeeda? Haddaad mahadsantihiin daawadayaal, subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.